Somaliland ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobadana waxaa ka mid a Fahiimo Qooje oo weerar culus ku qaaday suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, iyada oo tiri sidan.
Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan musharax ka mida ragga u loolamaya sannadan doorashada SSC Khaatumo marka la dhammaystira maamulkaas ayaa ballanqaad culus sameeyey, isagoo sheegay inuu Ceerigaabo ku qaban doono muddo kooban.
Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal Puntland oo warqad waaran soo qabashaha u jartay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo maanta Laascaanood uga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ama jagadii xildhibaannimo ee baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba suuragalnimada ninkan sida lagu soo qaban karo ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay in fasax loo yahay in la gowraco cid kasta oo ka hor timaada rabitaanka iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Qodobada iyo kuwo kalaa daawo doontaan, balse ugu horrayntii daawada adigu ka aragti dhiibo weerarka ay Fahiimo Qooje ku qaaday suldaanka guud ee beelaha Harti, Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aragtida uu soo jeediyey iyo sidoo kale guud ahaan qodobada kale ee aan baahinayna aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saaro, share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo uu ka furmay shirkii dhammaystirka maamul samaynta SSC Khaatumo ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey hadalla miisaan culus islamarkaana dhalinaya saameyn inteeda la eg. Hadallada laga jeediyey shirkaasi marka laga reebo ama marka laga tago, waxaa jiray sidoo kale hadalla bannaanka hore ee hoolkii shirku ka socday ay dhinacyo badan ka yidhaahdeen. Hadallada lasoo calaamadeeyey ee ilaa iyo hadda saamaynta dhaliya waxaa ka mid ah Fahiimo Qooje oo ka mid ah dadka ugu caansan deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana dadaal ama kaalin ku lahayd dhismihii ama halgankii maamulkaasi, ayaa weerar waxay ku qaaday suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, iyada oo halkan ka weerartay kuna dhawaaqday suldaanku inuu yahay ninka aamusay kacdoonkii ama dhibaatadii lagu hayay dadka beesha Dhulbahante markii ay dagaalka kula jireen Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay leedahay Suldaan Siciid haddii uu shala ka aamusay qadiyadda Laascaanood iyo duqayntii ku socotay, maantana waxay ahayd inuu afkiisa iska laabto. Waatan.
Somaliland ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso. Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dal mideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle, subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama. Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo. Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal.
Waa hagaag. Adiga sidee ayuu hadalkan kuula muuqdaa, daawade? Fahiima ma gar ma ku leedahay hadalkan? Mana yacni ma dhaba in suldaanku go'aan noocaasa shala qaatay, maantana inuu mid sidaanoo kala qaata miyay ku habboonayd? Mise ma Fahiimaa garle mise suldaankaa garle? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in isna uu maanta khudbad halkaa ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo yidhi SSC Khaatumo iyo Maaqir ninkii ka hor yimaada waa in la gowracaa. Waa hagaag. Isna sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in maamulka Puntland uu maanta soo saaray warqad uu waaran soo qabasho ah ugu jaray, deg degna ugu dalbaday in xasaanadda laga xayuubiyo si loo soo qabto Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka, kaasi oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta Laascanood uga dhawaaqay si gaar ah howlkii shirka maamul u samaynta SSC Khaatumo uu ka socday inuu iska casilay xilkii uu ka hayey maamulka Puntland baarlamaankiisa oo ahaa jago xildhibaan. Wuxuu sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay in uu rabo inuu door ka yeesho ama door ku yeesho maamulka loo dhammaystirayo SSC Khaatumo oo hadda howshiisa lagu jiro. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ah mid ka mid a musharaxiinta, iyadoo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in loo ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen labaad, inkastoo aanan hubin. Haddaba Puntland oo arrintaasi jawaab durba ka bixisa ayaa ku dhawaaqday inuu yahay ninkaasi nin khiyaano ku sameeya maamulka Puntland, sidaa daraaddeedna in la soo qabto ay qasab tahay. Warqad ka soo baxday maamulka Puntland ama xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa waxaa lagu faray baarlamaanka Puntland inay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaankan, islamarkaana ay arrintaasi la soo degdegaan si ciidamada ammaanka ay ugu sahlanaato inay gacanta ku soo dhigaan. Warqadda halkaa idinkaga muuqata ayaana amarkan xeer ilaalinta Puntland ku fartay xubnaha baarlamaanka ama waa baarlamaanka Puntland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku suuro geli kartaa qabashada ninkaas iyo in la maxkamadeeyo? Adiga sidee ayuu kula tahay, daawaday? Ugu dambayntiina, mid ka mid a musharaxiinta sannadan raba xilka SSC Khaatumo ayaa halkan ballanqaad culus ka sameeyey, isagoo sheegay in haddii la doorto uu Ceerigaabo wakhti kooban gudaheed ku qaban doono, Somalilandna uu dagaal ku qaadi doono. Isagaan kusoo gebagabaynaynaa ee fariinta meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biira.
Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doonno ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doonno, mana yeelayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer SSC, anoo ka bilaabaya xildhibaanada heer federaal, musharaxa aan wada soconnay Cabdisataar, saraakiisha ciidamada, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhaha quruxda badan ee reer SSC ee had iyo jeeraale u taagan dhismaha iyo maamulka iyo wanaajinta dadka iyo deegaanka reer SSC. Intaa ka bacdii, hadalka intiisii badnayd musharax Cabdisataar oo xildhibaanna inoo ah, wasiir inoo ahaa, ayaa ku nuuxnuuxsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirarkeenna iyo maamul dhiskeenna Ilaahay inuu inoo taabageliyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhammi inay tanaaddo oo maamul aynu ku nasanno oo ku degno iyo dawlad xoog le Ilahay inuu ina siiyo. Anigu horey baan u sheegay inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo, dibna ugu noqon maayo. Xusuusin bay hadda intaasi iga tahay. Kelmaddaydu waxay tahay saraakiisha ciidanka oo halkan taagan, maxaan ku dhahdaa, waa iswada garanaynaa. Maalintii 28-kii Ogosna halkan aanu wada joognay, meeshii Caabi gaarigu kula dhacay. Waa inoo muuqataa sidaa maalintaa loo ekaa iyo sida maanta loo egyahayna geeddiisagama dego, waad kala garanaysaan. Wanaaggaa iyo nimcadaa Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inaynu xejisanno oo ku mintidnaana waa inagu waajib weeyaan. Doorasho iyo waxaynu kuraasi baynu isku haysannaa, laakiin midnimada iyo jiritaanka iyo dawladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doonno ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doonno, mana yeelayno. Waxaanaan oggolaan doonin in qalalaase iyo fadqalallo gudaha SSC laga bilaabo. Waxaanan kaloo oggolayn taako dhulka reer SSC ah in cid kale xukunto ama maamul kale ka taliyo, taana ma oggolin. Anigu musharaxnimadayda waxaan ku soo koobay loogooyinka meelaha ku dheggan baan ku soo koobay oo aad arkayseen oo akhriyayseen. Laba qodob oo keliya ayaan rabaa inaan sharaxaad ugu noqdo. Mid waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waan soo qoray, dabeedna gacan sidaas ayaan ku soo qoray. Dad fara badan baa tafsiir u baahday. Waxaan filayaa ciidamadu inay garanayaan gacanta sidaa la yidhahdaa waxay ka turjumayso. Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Arrinta labaad oon u noqonayaa waxa weeye, deegaankeennu muxuu khayraad haystaa? Maxaynu haysannaa oo u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno? Maxaynu u baahannahay inaynu tabcanno? Maxaynu u baahannahay dhallinyarada tahriibaysa inaynu ku ceshanno? Maxaynu u baahannahay horumar inaynu ka samayno? Ma aha inaad markaad hoggaamiye tahay ka sheekayso Californiya iyo Sacuudi Carabiya. Waa inaan garanayaa si Xawle iyo Tifafle iyo Golayadhay maxaan kala soo bixi karaa, sidee baan khayraad ku jira uga faa'iidaysan karaa, maxaan xoolo ku dhaqan karaa, maxaan beera ka samaysan karaa, maxaa ummaddaydu haysataa aan uga faa'iidayn karaa, dhallintayda xooggoodana aan wax kuu soo saari karaa. In badan baad bacadka taagnaydeen, in badan baadna sugayseen, idinku dheerayn maayo. Waan senataradda ayaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala, ee xildhibaanadda ee Farxiya, ee xildhibaanad Farxiya. Inta aanan Farxiyo soo dhoweyn, laba kelmadood baan ku khatimayaa. Midi waa kelmaddii Cabdisataar yidhi oo gabdhaha qoondadoodu waa geedka go'an weeyaan. Arrinta labaad oo aan ku khatimayaa waxa weeyaan, shirkaasi sida waynu ugu tala galnay iyo sida loo qorsheeyey ayuu u dhacayaa insha Allahu tacaala. Wax hagardaamo iyo turunturra'ana cidaynu ka yeelaynaa ma jirto haddii Ilaa idinka dhigo. Waxaan ku soo khatimayaa, halkan waxaa lagaga tagaa marka ay dadka la soo dhoweeyo, dad fara badan baa lagaga tagaa oo gawaadhidu ka tagtaa oo dhibaato la muta. Annagaa ugu dambaynana cid halkan ka dhaqaaqda haddii Ilaha idinka ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaan, ku soo dhowow.
Kelmaddaasuna waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, Madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweyneyaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey. Isagana waxaa weeye odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasuna waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.